Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, antoo maalin Isniina, bisha Abril 6, 2026. Waxa aan halkan baaq uga dirayaa beesha Gadabuursi dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Taladu waa saddex: waa midaad garan weydo, mid ku dhaaftay iyo mid kula gudboon. Maanta waxa loo baahan yahay dal gudi iyo dibadaba inaynu shirweyne aynu kaga tashanayno maamulka Somaliland ee Ciro ee hoosaasinta inagu hayo in lagu dhawaaqo. Waxa aan halkan kale uga dirayaa dadka dibadda, shilinka la hayo, dhaqaalaha la hayo, talada intaba odayadaas beesha Gadabuursiya, ugaaska iyo dhaqanka ee isku duuban in la wada dhagaysto oo la wada maqlo oo odayaasha taladooda la qaato, taladuna iyaga ka go'do, meel uun laynooga wada taliya inaad ogaataan. Waxaa jira marka shalay beesha Ciise waxay ku dhawaaqeen nabad. Waydin arkayseen taliyihii ciidamadoo la jooga, annagu waanu ogolaanay, annagu sidanaan yeel. Saaka waagu markuu baryeyna meel ciidan jooga tegi maayaane, dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii waayeelkii magaaladii farda lagu xidh ayay weerareen oo inan yar bay dhaawaceen. Bal eega hadda, eega waxaanan mar walba ugu celcelinayo ee aan leeyahay, war Ciise nabad ma rabo, yaynaan isku sheegin waxaan rabno. Kuwan Somalilandna waa hoosaasine, sulux iyo wanaag iyo nabad kama wadaan, waa hoosaasin iska cad. Waayo suluxa markuu Imaamu Shaafici ka hadlayo waxa uu leeyahay, sulux adigu aad gar leedahay oo gartii aad ku jirtoo nibi kula garamayo inaad sharaftaada iyo cisadaada ku lumiso ma waa inaad diidaa. Sulux taa lama yidhaa. Nin maanta Ramadaankiibaa la ogolaaday, maalin dhaweyd waad ogeydeen duulaankii ay qaadeen, wixii ay sameeyeen, dadkii ay ku laayeen. Arrimaha maanta markaa aan raba inaan ummadda u sheego waxa weeyaan, war ree Awdal Somaliland kama quustaan miya? Ree Awdal nimankan maamulka imika jira miyaydaan arkayn wuxuu inagu hayo Ciro? Nin buu idiin soo diray, ninkani waa nin makaahilo reer Nuura. Waxa uu jecel yahay Gadabuursi inuu dhammaado dhammaantii oo ciidamo la wada qoro oo isagu taliyo noqdo oo uu Ciro hoos tago. Waa waxyaalaha la yaab kale ee caqliga bini'aadanku diidan yahay. Waa reer hubka dhigis la raba in lagu sameeyo oo ninkiisii loo adeegsanay xaggee lagu arko? War alaysa minkum rajulu abti, miyaanaad caqli lahayn? War waan yaabana, war maa la sixray madaxweyne ku-xigeenkii lalahaabuu Khaliifa, waa nin caqli badan, miyaa la sixray? Waa la yaab wey. Waxaa kaloo isna soo baxay xisaabiyaha guud waa Xasan Muuse Khaliif Xasan Qoys. One single reer Nuur position ma qoray ilaa uu ka eriyo mooyaane. Cabashadiisa wayna soo gaadhaysaa reer dembada tolkii aad bay uga caban. Waa nin reer Nuura, saaka Boora muu jooga. Waa kuwa maalmahana buu Khaliifo la socda ee aad arkaysaa waxa ay samaynayaan nabad intay odayaal aanay tala ka gu'in, isaga iyo wasiirka cusub ee ah isgaarsiinta ree Axmed intay meel iskugu soo ururiyeen. Hadda kuwan aad arkaysaan ee odayaasha lacagaa loo qaybiyo waa prepaid, wax taloo ka go'daa ma jirto, waxay yihiin ma jirto. Tala ugaaska iyo gardaha Gadabuursi bay tala ka go meel baa la isku keenay. Nabadaan anagu rabna, nabadaan anagu qaadanayna, waxa duulaan nagu Xasan Sheekh, waxa duulaan nagu ah Ismaaciil Cumar. War Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti IDyaa la noo soo diray. IDyada dadku waxay noqon karaan fake, IDyadu waxay noqon karaan wax nin qabyaaladi haysoo dagaalamaya. Madaxweynaha Jabuuti haddii uu doonayo maanta tolkii iyo reerkiisa inuu isku dilo, Jabuuti bay wada degan lahaayeen oo wada joogaane, wuu isku hubayn lahaa, laakiin nabad bay ku wada joogaan. War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, yaa laydinka faa'iidaysanoo niman oo reyri Yuhuud xidhiir la samaystay oo cid walba eedaynaya oo Muslimiin eedaynaya oo Soomaali eedaynaya oo Jabuuti eedaya, caqliga inaga xadin, yaan prepaid noqonin. Waa sida odayada maanta Boore ma ka hadlay, yaydina hadlaysaan, anagaba nama matashaane. Waa dad calooshooda hadlayo caqli. Waxaan kula talinayaa ninka aad arkaysaan Xasan Muuse ayaa Khaliif Xasan Qoys, war cabashadiisu way baran tahay, wuxuuna joogaa waa muddo yaro London dadkii ka yimi wey. War dadkan waxaa Gadabuursi waxaan ummadda u sheegayaa, war ninba ninkii uu ka aqoon badnaa ee uu ka fiicnaa uunbaa wuxuu noqday inuu dadkii tolkii intuu ku noqdo uun waraabihii wuxuu noqdo uun neefkii ilmihiisa yar cunaya unbuu noqdo. Kuwii adeerka Balbayla iminka eega, waa nin dhanoo public figure ah, wuxuu kusoo kordhin lahaa tolkii bay hayde. Hargeysuu maalin walba Boorama joogaayo, waxa uu leeyahay nabad qaata. Waa dad wada noocaaya uun. Waa kan aad arkaysaan Xasan Muuse Khaliifkani waa nin aqoon-yahan, waa kan madaxweyne. War wixii dadkii noocaa ahaa waxaan garan laanahay.
Leadershipkii baa inaga xumaaday. Geesina ma dhammaadeen. Nin xildhibaanaha shalay hadlayay oo lahaa, war wuxuu yidhi ninkaa hadlayey saami qaybsi. Horta mid iska daayay Gadabuursow, waxaad ka hadashaan awood qaybsi iyo saami qaybsi iska daaya, sababtoo ah saami qaybsi waxaad xaq u yeelateen waxay ahayd magaalooyinkii lagu qaybiyo, heshiis bay ahayd. Waxaan iminka baarlamaanka loo fadhiya waa magaalooyinkii Ingiriiska baa lagu qaybiyo. Waxaasaad xaq u yeelateen. Dulmigana Ilaahay ma jecla. Haddaad wax ka hadlaysaan, awood qaybsi baad ka hadlaysaan. Waxa baarlamanka inoo tegayna kuwo waxay ka hadlayaan baan garanayn. Ninka arkaya Ciro iyo wasiirka warfaafinta u magacaabay nin reerka aad ogtihiin ka dhashay oo la og yahay sida reerkiisii iyo tolkiisii loo galay oo weli iyaga daba socda. Waa wada noocaa uun. Waa ninkii wasiirka warfaafinta, waa ka ay yidhaahdaan looyar buu ahaa eed arkayseen ee tolkii dulmaya, een tolkii xitaa wuxuu u qaban karaa jir ilaa la laayo mooye, dhex tegtega mooye. Horta maamulka Hargeysa waxay tusayaan inay leeyihiin qabiiladaanu isku wadwadnaayo. Waa idinkaa arkaya ninkii Madhibaan ee xildhibaanka ahaabaa wasiir looga dhigay ood arkaysaan. Wax kalena maaha, waa pictureka ha qabto, waana waxyaala khiyaamo ay aada u yaqaanaan. Weliba maamulkan Ciro wax ka khiyaamo badan ma jiro. Waa Yuhuud buba doonto, muslimiin iyo dad caqlile iyo ma rabo inay fahmaan. Iminkana Boorama kuwa uu noogu soo diray waa kuwa ka daranba kuwii hore, waana dhibteeda in leege. Waxaan leeyahay dadka Gadabuursi, war tala inoo taala, talo ayaa inoo taallay. Odayadaasi ciisada iyo sharafta inoo yeelay ee isku duuban ee ugaasku hogaaminayo, taladu iyagay ka go'daa. Waxaad arkaysaan kuwo meel la fadhiya, wasiirkii daakhiliga yidhahdeen anagu dhegaysanba mayne, been buu noo sheegay. Kuwo la fadhiya lacag buu qaybinayaa. Waa intaa, waa prepaid. Horey Soomaalidu u tiri, ninku hadduu baahan yahay waa gun ee gob maaha. Dhibtaa taagana waxa weeyaan ciisada iyo sharafta. Qofku markuu diin leeyahay, cifaaf wax la yidhaha baa jira oo dhowrsooniyo qofku ilaashado. Laakiin ninku markuuna waxba iska dhowrayn, walaa tolkiibuuna danaynayn, walaa cirdigiisuuna danaynayn, walaa diintiisuuna danaynayn. Waa sharaf xumada maanta haysata dadka qaarkoode. Gadabuursi maanta waxaa laynoo baahan yahay inaan ka tashanno maamulkan Ciro, aynu go'aan qaadano, shir weyn lagu dhawaaqo. Odayadana waxaan hayna aan iyaga ku wada wareejino, dabagallo oy taladu iyaga ka go'do. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaani waa Somali KNTV, kana dhegaysanaysaan Radio Boname CKMS 102.7 FM. Waa anigoo Xaamid Suldaan Cali Cilmi tafaqatira.